Waxa yaka ka dambeeya baanankii baa ka dambeeya imika, the big names, the big banks, Barclays banks, qoladaas oo kale iyagu kasoo qaatan.
Sidee aad maaragtay riskiga aad u manage garaysaan, sida aad maaragtay idinkana aad isu ilaalisaan, clientkiinana aad u ilaalisaan?
That's called B-book environment. Wax ceeba maaha, they just need to have the right policy in place.
Tusaale ahaan 10 lots, 10 lots markaan click idhaahdo ilaa maaragtay everything, what happens maaragtay xagga dambe maxaa ka dhaca at the back end?
The back inaan competition ku samayno between the liquidity providers.
Marka orderkayga uu gaadho LP, LP-da maxay yihiin shaqadooda, like exactly maxay qabtaan?
LP du waxaa jira usually waxa magaca lagu isticmaalo in the industry waxa weeye waxa u bixiyaan toxic flow.
Walba ay secure tahay. Halkan challenge companyga waa kacay buu simply pagekooda buu kusoo qoraya. The question aan doonaya waxa weeyaan, how do the banks trade maaragtay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa imaartay inoo ah Mr. Cabdulqaadir oo ah CEO-ga brokerka O Financial, sidoo kale ah maaragtay experienced trader oo in badan ku dhex jiray, more than 12 years, as ay isaga inoo sheegi doono. Marka welcome, Mr. Cabdulqaadir. Intaa maxaa ku daraysaa introductionkaaga?
Wasalaamu calaykum horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nadiif walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku mahad celinaya intaa maxay ahayd maanta igu soo casuumtay podcastkaaga. Intaana walaal waxaan ku dari lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanid.
Mahadsanid walaal. Bulshada Soomaaliyeed meeshay joogaan baan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Introductionka sidaa u samaysay walaalkii Nadiif already wadiga sheegay maxay ahayd inaa experience ku lahaa forexka since 2012. Ayaan anigu kusoo jiray forexkan, aan kasoo bilaabay wadankan la dhahdo Cyprus. Marka markaan Faransiiska ka tegey, aan tacliinta kasoo dhameeyey 2012kii, ayaan tegay Qubrus, magaalada la dhahdo Limassol, ay maxay ahayd shirkado badan oo forexuna ku saldhig leeyihiin xagga headquarterkeeda tahay. For many reason, waxay ahayd Qubrus taxkeeda jabnaa, maxay ahaydena waa one of the main regulatory and Europeanka waxay ku taallaa Qubrus oo la dhahdo CySEC. Marka dhinaca weeyaan dhinaca khibradeyda since 2012ka xaggaa baan kasoo shaqeynaya, waddankaa baan joogay. Waka.
Okay, nice, nice, nice. Maxaa kugu dhaliyey inaad maaragtay broker aad samayso, brokerkan aadka u fiican ee O Financial Market?
Wallahi mashruucyaal badan horta ayaa maxay ahayd inaan mashruucaa sameeyo igu kaliftay. Ta u horeysa waxa weeye expertisekayga, sidaan kuu sheegay, since 2012 baan kusoo jiray oo maxay ahayd different sector oo brokerada ka shaqeeyey. Markay noqoto markaa brokerkaa gelaysid, markaa trader tahay, platformka MT5 ka trade garaynaysid iyo markaa brokerka gudihiisa ku jirtid isku mid maaha. Marka as a rookies, markaa junior tahay, waa inaa kaga soo bilowdaa supportka, experience markaa heshidna waa inaa kusoo bilowdaa dhinaca back officeka, complianceka, risk managementka, sales director. Marka positionadan aan ku wada sheegay oo dhan waan soo wada maray for my last 10 years of expertise. Markaas fikraddan waxaan helay oo financial market inaan ku dhaqaaqo waxay ku dhalatay sanad horteed. Maxay ahayd markay regulationkii wadamada Europeanku isbedeshay, khaasatan FCA, Financial Conduct Authority, markay Brexitkii uu dhacay. And maxay ahayd awal waxa la sameyn jiray wax la dhahdo passporting between the European regulation, FCA client, CySEC client. Markii dambena offshore baa la tegey, badankooga regulationadii offshore bay tegeen. Marka markii offshoreka la tegey, sida Vanuatu, Antigua, Mauritius, meeshan imika ka dalbanay licenseka labaad, brokeradii waxay noqdeen with ease, waxay u furmeen caalama taalid wax la dhahdo African countryga, Asian countryga iyo Latam countryga u furmeen. Leveragekina waa ta lagu adkeeyey European clientka sizing markay noqoto, you only use 30 to 1 leverage. Marka brokeradan oo dhan markay flexibilitygii waxa ku timiday markii aan offshore regulationka loo furay.
Ayaa de qofkii qaadan karaa leverage 1 to 500, 1 to 1,000. Markay flexibilitygaasi timid baan idhi, "Okay, now it's time to set up my brokerage because there is more room and maybe maxay ahayd bulshada Soomaaliyeedna waxbay u tari doontaa." Taana waan ka wada sheekaysan doonaa haddii ilaaha.
Marar badan aniga iyo asxaabta aniga oo kale waan iska yar fahansanay, laakiin asxaabta nagu xidhan inta badan regulations bay maaragtay, marar badan regulation marar badan usoo noqotaa, laakiin as a traders maaragtay wax badan kama fahansan. Marka regulationsku maxay yihiin? Hadaad noo yaro in yaro brief aad naga siiso explanation.
Regulationku waxa weeye waa hay'adda maxay ahayd waddan ka soo jeegta ee maxay ahayd ilaalisa waxan dhan oo financial regulationka ku xidhan. Sida masalan waddankan aan soo joogay, Qubrus, hay'adda waxaa la dhahdaa CySEC, Cyprus Security Exchange Commission. Markaasi hay'addaasi waxay supervise ku samaysaa baananka ku yaalloo dhan Qubrus iyo brokerada ku yaalloo dhan Qubrus. Taabaa supervise garaysa oo the guideline u samaysa oo shuruudii u samaysa oo ku odhanaysa clientku segregation of funds, compliance-kaagu waa inuu sidaa u shaqeeyo. Clientadu hadday waddan mucayana ka imanayaan, waxaa loo baahan yahay wax la dhahdo enhanced due diligence. Waxay ka dhigan tahay extra sababta wadana dadkii wa aragtay markaad geographically aragtid wadamaha high risk ah ay dadkii onboard garayn karayn. Markaas kasoo qaad masalan Africa oo kale, Soomaaliya oo kale, wadanada Khaliijka is considered as a high risk country. Marka brokerada wada degan Qubrus ee CySEC isku sheegaya ama FCA haysta waxay haystaan tarkhiiso offshore ah oo more flexible ah. Marka isla xaggii iminka O Financial qudhadeedu waa waxa weeye waa offshore broker, laakiin waxay la tartamaysaa brokerada maxay ahayd CySEC-ga ama FCA ga leb, sababta 95% of their clients waxay tagaan offshore. Meeshan aan ku leenahay anaguna tarkhiis.
Nice. Waa gartay, si fiican baan u fahmay regulations and waa kambaniyadaas weeye. Waxaa doonaya ku weydiiyo risk managementka. Marka as a traders intaasoo lot baa anaga gelinaa, we don't maaragtay inta badan xagga dambe wax ka dhacaya aad uma fahno. Marka sidee aad maaragtay riskiga aad u manage garaysaan, sida aad maaragtay idinkana aad u ilaalisaan, clientkiinana aad u ilaalisaan, waxyaabaha aad samaysaan oo kale dad wax nooga taabato?
Sure. Markay waa strictly important weeyaan markay noqoto dhinaca risk managementka dhinaca brokerka. Waxaan la shaqeynaa a lot of technology provider oo maxay ahayd na siiya toolalka annaka as a broker markay noqoto B2B sidaan u yeelan lahayn a proper risk management. Two type of risk management baa kala jira. Waxaa jira risk managementka uu traderku leeyahay as a trader trading in the financial market, iyo risk management dhinaca brokerkaa jira oon anaku sameyno. Marka horta brokerkeenu business modelkeenu waxa weeye waa STP broker, waxa la dhahdo straight through processing. Marka license baan leenahay reception and transmission of orders of the clients. Waxay ka dhigan tahay dealing desk manu lihin. So maazaala ay dealing desk meeshii ay jirin, clientkan anaku trade we are not trading against the client. Clientka orderka waan ka qaadanaa, waxaan u dirnaa liquidity providerkeena.
Oo si kale marka loo dhigo la odhan karayo b booking, soo ma? B book wax b bookana ma samaysaan totally?
May, totally anaku wax B-book ma sameyno, sababta licensekeena maaha to have a B-book. You need to have a specific license inaad qaadatid weeyaan sida B-booka u samaysid. Yes, waa sababta waa inaa u baahan tahay certain amount of capital baa u baahnaan doontaa. Dealers waa inaa yeelataa dealer room, waa inaa maxay ahayd soo saartaa liquidity providerkaaga. Marka dhinaca risk managementkeena anaka markay noqoto, maazaalan anaku qaadin risk STP tahay straight through processing, orderka clientka markaan ka qaadno waxaan u dirnaa liquidity providerkeena. Liquidity providerkeena markaa sameeya risk management. Marka waxaa jira clientyo a little bit sophisticated oo isticmaala masalan high frequency trading wax la dhahdo ama latency iyo wax noocaasa, algorithmyo high frequency trading sameeya isticmaala. Marka anaku waxaa ma arki karno. Brokerkeena waxa odhan liquidity providerkan baa odhanaysa, okay, wax la dhahdo toxic flow ayaa ku jira orderadiina, clientkana bal soo qabta clientku waa kee. Marka xitaa yaku liquidity providerku ma arkaan stop loss iyo take profitka clientka.
Iyaku waxay arkayaan un maxay ahayd order ka imanaya Omni Market to be executed. Marka stop loss and take profitka clientkeena annaka encryption ku sameyna siduu u dhicin conflict of interest maca liquidity providerka.
Okay, nice. Marka A booking and B booking, markaad si yaroo kooban aad bal noogu yaro sharaxdo, maxay kala noqonayaan?
Waxay kala noqonayaan waa laba qaab oo completely different ah. Markay tahay A bookga, waa sidaan kuu sheegay, environmentka, spreadka, executionka, slippageka, waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay liquidity providerka, because yaka haya waxaa la dhahdo the last lock, maxay ahayd, filter garaynaya orderkii, they have to execute the order. Marka B book tahay, waxa weeye de waa arrimo maxay ahayday synthetic environment aan samayn karo. Synthetic environment waxaa lagu aqaanaa that you will not have a slippage, you will not have a latency, you will not have anything, sababta waa demo environment oo kale. So that's why arki marmar arkaysid brokero ku siin kara very good execution, very good spread, almost zero commissions. Waa wax dhici karayn. So that's called B book environment. Wax ceeba maaha, they just need to have the right policy in place. So if the client is profitable or if clients have all the tools in place, ay de lacagtiisa clients iska siiyaan. Laakiin waa wax aad license ku qaadan kartid, a market maker license baa la dhahdaa markay tahay B book.
Market maker license, nice. Imika laakiin idinka wixiina waa waxa weeyaan straight through and everything goes through the LP. Okay, as a traders annaga we put the lots in, maaragtay, waxaan dhahnaa that trade baan doonaa qaadano. So tusaale ahaan 10 lots, 10 lots markaan click idhaahdo ilaa maaragtay everything, what happens, maaragtay, xagga dambe maxaa ka dhaca at the back end?
At the back end, annaka xaggeena waxa ka dhacda, masalan clientkii orderadu markay yimaadaan, we have a huge volume of turnover. Most of our client annaku waxa weeye profitable traders, waa dad portfolio management sameeya. Most of our clientna runtii waxay degan yihiin Europe, Germanka, Faransiiska ay degan yihiin. We have clients ka baxa from Latin America ilaa Malaysia weeyaan clientkeenu. So we have different type of traders and different time zone of trading. Markuu clientkii masalan iminka place trade garayo tradekii, waxa dhacaya orderadaas oo dhan waxay marayaan wax la dhahdo bridge aan leenahay, sababta you have the MT5 platform, CRM-kii baa jira meesha the clientku waxaan ku upload garaynaya waxaas oo dhan, iyo bridgeki baa markaana imanaya. Bridgeka waxaan la soconnaa shirkado la dhahdo technology Centroid la dhahdo oo bridgeka nagu rakiba MT5-ka. Orderadaasi bridgeka dhex marayaan, it goes directly to our liquidity provider. Marka iminka waxaan samaynayno, the next step aan ku shaqaynayno waxa weeye inaan competition ku samayno between the liquidity providers, aan ku xidhno ilaa shan liquidity provider, odhano okay, orderkaabaan haynaa, 50 lot kaba soo qaad oo euro USD ah in total la hayaa long, who is giving us the best price? Marka competition baa dhexdooda ka dhacaysa. Aggregatorkaasi muxuu sameyn? Wuu eegi, all this is happening in less than millisecond. Wuu arki doonaa the best price available in the market, he take for the clients and give it to the platform. Marka is a lot of technology provider and third party provider ku xidhan.
Okay. Marka orderkayga uu gaadho LP, LP-da maxay yihiin shaqadooda, like exactly maxay qabtaan?
LP du waxaa jira, imika way kusoo bateen weliba marketkii. LP gu waa aragtay imika markaa arkaysid pricinga feedka between bid and aska, waxaa jira liquidity provider magacyo waaweyn baa jira, baanan baa jira xitaa ku siin kara, waa baanankan siyuulada ku siinaya weeyaan, maxay ahayd marka la dhahdo liquidity providerka. Marka iyaku waxay ku siinayaan, they give you access to the financial markets, price feedingkii bay ku siinayaan, price movementkii bay ku siinayaan, spreadku wuxuu yahay, maxay ahayd, how many bullish ama bearish, maxay ahayd, lagu shaqeynaya specific assetka. Marka iyaku shaqadoodu waxa weeye to take all the orders from a broker and execute. Marka waxa yaka ka dambeeya baanankii baa ka dambeeya imika, the big names, the big banks, Barclays banks, qoladaas oo kale iyaku kasoo qaatan and the liquidity waa aragtay. So is a chain, is an ongoing chain. Marka liquidity providerku is just dedicated for the brokerage firm.
Waa silsilad isla socota. Ha, the more they take the risk, markaan anaku sina risk iyaka ugu dhiibano, iyaku waxay sameynayaan, they will execute, they will take the risk, ama if they see is too risky for them, way sii tabinayaan. All of that waxay ku dhacayaan is less than 50 millisecond. Marka in less than 50 millisecond, marka waxaa jira high is ilgibirsiga way ka yar tahay, is faster than this. Marka waxa qaar ba execution iminka waxay ku xidhan tahayna is too much technical. Waxay ku xidhan tahay serveraduna xagga yaalaan. Marka you need to see where your servers are located. Our servers ma, for example, are located LD4 in London. Clientku imika hadduu iska soo diiwaangelinayo masalan Brazil oo kale, he will be serveraan imika ku darana. So clientka Brazil degan markuu trade gareynayo, to have the best execution and the best price available, waa inaa server New York dhinaca looga qaato. So serveradan waa waxaa karaysan kartid and you put your own server there as a backup. You have London, you have New York, you have in Sydney, you have Hong Kong. Okay. Inshallah.
Masha Allah, masha Allah. And markaan kusoo noqdo our traders imika as a maaragtay traderskiina, is there, ma jirtaa maaragtay trading styles ama qaabyo loo trade gareeyo oo aad maybe aad tirahdaan waa restricted ama lama ogola in the company, something like that?
Dhinacayna, as long aan iminkanu haysan dealing desk oo filter garaynaya waxaasoo dhan, we accept every style of trading. Waa aragtay markay noqoto scalping, algorithm, hedging. Sababta anaku manu haysano waxa la dhahdo the last lock. Maanto leekeed clientkii hadduu system scalp sameynayo ama algorithm high frequency ku trade garaynayo ama uu ku trade garaynayo, maxay ahayday, latency, anaku ma arki karno. Laba shay baa dhacay: is either he is not happy with the condition and LP geenu ay siinayaan, ama LP ga nagu odhanaya, "Okay, client-kaabaa haysatiin oo specific high frequency trader." Usually waxa magaca lagu isticmaalo in the industry waxa weeye waxay u bixiyaan toxic flow. Ha, toxic flow waxay ka dhigan tahay waa most of them waa clients a little bit sophisticated. Waa clientka markaa waxaa ku garanaysaa waa clientka ku imanaya ee ku weydiinaya, "Serveradaadu xaggee ku aalaan? Ma ii dhaweyn kartaa serverkaaga? VPS baan doonaya inaan, maxay ahayd, ku galo serverada, ama wax la dhahdo fix API integration baan doonaya inaan sameeyo." Ma doonayaan inay dhex maraan MT5 platformkiyo bridginga. Sababta waxaasoo dhan, even though it's some few millisecond, yaka waxay ku tahay like day and night.
Day and night, exactly. Why? Because thousands, might be hundreds of trades buu doonaya within short period of time inuu ama muddo yaro gaaban intaasoo boqoloo trade inuu qaatuu doonaya.
Exactly, uuna ka hormaro dadkan queuga ku jiro o dhan aan execute garaynayno tradekooga, inuu ka horeeyuu doonaya. So he wants to get the best price available in the market at the shortest time. So usually this type of clients, they don't we see them very easy from the liquidity provider kana soo dhiga red flag. But from our side of financial, we welcome any type of
Maya, HFT gaas oo kale macquulba ma aha inta badan marka dadka ay traderska caadiga yihiin, because intaasoo boqoloo trade within milliseconds, which is waxa weeyaan adiga qof caadi ma samayn karo usually. Waa bots iyo something sophisticated bay dadkaas isticmaaleen. Okay, let me go to and in yar waxaan doonaya kaa weydiiyo the prop industry. Waad maqashay adiga, waa aragtay, CEO waxaa tahay broker aad u wanaagsan oo financial, maasha Allah ah. And there is industry marka la trade gareynayo dhinac kalena way jirtaayo prop firm la dhahdo like FTMO, waxyaabahaas, which is now imika maalmahan dambena aad moodaba inay maaragtay ay iska sii yaraanayaan oo qaar badan ay kacayaan. Marka what's maaragtay adiga fikradaada bal maxay kula tahay?
Wallahi, waa runta horta.
That's Qoladaas.
Waxay ku noqonaysaa su-aashii odhanaysay maxaa, why you set up your own brokerage now. Waxaa ku jirtay dhinaca prop trading firmka markay noqoto. Horta haddaa aragtid scheduleka forexka, dadku forex bay ku bilaabeen. Forex weligiiba wuu soo jiray. Marka waxay imiday ahayd crypto marketkii baa imiday, markii dambena waxaa timiday prop trading firm markii ay, maxay ahayd, ay joogsatay running on the Bitcoin.
Prop trading firm waxa weeye ay waa concept completely different from the investment. Waxa weeye dadku marka la dhaahdo xitaa dhinaca legal markay noqoto, dhinaca legalka iyo dhinaca compliance-ka markay noqoto, when you compare to the forex is completely different. So let's go step by step. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya oo galay iminka FTMO iyo waxaa ku jiray oo markay accountyada iibsanayeen la tahay easy, laakiin markii dambe maaragtay lacagaha iyo waxaa la soo baxayaan oo kale complicated ku tahay. Taa waxaa ka dhex regulationka completely different. FTMO markaa tahay ama markaa tahay prop trading, you are not trading, you are buying a package. Package baa iibsanaysaa. You are buying an account of $10,000, of $20,000 for X amount of dollar. So when you are buying something, there is no any regulation in that environment. Waa aragtay waxa lagu leeyahay challenge baa marka there is lack of regulation.
Yes. Wax regulations ma jiraan.
Wax Regulation ma jiraan markay noqoto.
Waayo waa sababta ay hal mar ay u xidhayaan wax maaragtay lacagtaada meel aad u raacdaa ma jirto, whereas brokerska maaragtay they are regulated, maaragtay anytime aad lacagtaadii aad maaragtay mar walba ay secure tahay. Halkan challenge companyga waa kacay simply pagekooda unbuu kusoo qoraya, then everyone waxa weeyaan waa magaalkiisu gelaya.
Waa run, you said everything, Mr. Nadif. Waxa weeye the execution ma jiro. Waxa weeye waa demo environment. Qofku iska arkaya serverka inay tahay lacagtani demo ay tahay. Marka hub bay ahayd, waxay ahayd trendy bay ahayd for a short time of period, laakiin waxa u soo jeestay qoladan la dhahdo MetaQuotes ee platformka iska leh MT4 iyo MT5 ka ayaa maxay ahayd qaraar kusoo rogtay inay dadkani joojiyaan prop trading firmka because they were targeting US client.
MetaQuotes, yes.
Waxayna garteen waxaan inay ahayn investment oo de maxay ahayd purposekii ay u sameeyeen platformkan oo ahayd inay dadku ku trade gareeyaan on the financial market ayna ahayn oo si kale noo loo isticmaalayo. Hence markaa bay dhahdeen prop firmyada isticmaalaya oo dhan platformkayga MT4, MT5 waa inay joojiyaan immediately. Then waxaan aragnay shift loo tagaya c
Yes, waa mar hal mar markay joojiyeen intaasoo company baa ka baxay. Hal mar bay khad ka wada baxeen. Waa sababta imka cTrader ay mar labaad usoo maaragtay caan baxday haddana ee maaragtay, which is prop firmska ma aha in the long term wax laisku halayn karo. Maybe in the short term dad badan isku halayn kara, laakiin in the long term mar walba brokerage-ka ayaa ka wanaagsan sida muuqata, maadaama aan regulation jirin kuu controli karaya ama lacagtaada safeguard garayn karaya ama ilaalin karaya. The question aan doonaya waxa weeyaan, how do the banks trade, maaragtay bankska iyo financial institutionska waaweyn, BFIs ama soo gaabino, in the maaragtay trading spaceka waxa aad caan u ah smart money baa halkaas tusaalahaan suuqa inka viruska xoog badan maybe ama smart money baa halkaas soo geli doonta. And waxyaabahaas inta badan aniga aan idhaahdo waa theory, because aniga waxaan isticmaalaa mechanical checklist, lakin all of that waxaan u aqaanaa inay yihiin theoretical. Lakin in adiga maadaama aad iga yara dhowdahay xaggaas oo xagga brokerage-ka iyo liquidity providerska xaggaa maadaama aad iga yara dhowdahay, what do you think, sidee u trade garayaan bankska ama financial institutionska waaweyn ee maaragtay billions of dollars maybe marketka doonaya inay dhaqaajiyaan oo one side ama bullish ama bearish ay u dhaqaajiyaan?
Exactly. Ha, kuwaas waa completely different, waa completely different game markay noqoto. Waa waxay ka sarreeyaan, weliba kasii sarreeyaan dhinaca brokerage-ka. And brokerage-ka anaku waxaan u sameynaa is to target the retail client, waa aragtay, B2C. Laakiin markay noqoto B2B, waa dad dee federal banka aqaana waxay soo sameynayaan. Sometimes they have inside informations, ma garatay? So these people markay trade garaynayaan waxa weye, that's why markan xitaa anaku aan maxay ahayd onboardenino dadka, waa aragtay, KYC iyo compliance iyo waxbaa jira. We don't accept the PEP person, politically exposed person waa ayaa la dhahdaa. Maxaa loo diidayaa dadka politically exposed person? Sababta waxay u dhow yihiin the decision makers, waxay u dhow yihiin the Central European Bank, waa aragtay, the key person. Maanta haddaa la dhahdo "I will decrease the interest rate," already isagu hadduu informationka ogyahay, already he took his trade in the market. So Big boys kaasi markay noqoto is something in another different level. So waxa iyaku they are really close to the market, to the banks, to the institution, and we are trading against them as a broker and as a retail client.
Waa gartay, waa gartay. Waxaa inta badan jirta as a retail traderska oo dhan dhammaantood waxaa caan ka dhex ah in marar badan ay dadka news trade gareeyaan, tusaale ahaan the NFP or CPI or PPI or FOMC, shanta news ee majorka ah ee waaweyn ay xilliyada trade qaataan. Then markay xilliyada trade qaataan, usually waxaa dhaca, sidaad og tahay, slippage. Then slippageka hadhow ay dadkaasi ka cawdaan, ay idhaahdaan, anigana marar badan waxaan ku idhahdaa, maaragtay, broker cannot protect you, maaragtay, environmentskaas oo kale markaad xilliyadaas oo kale aad maaragtay trade garanayso, because priceka wuu boodaya deet markuu stop losskaaga oo kale uu in badan dhaafo within milliseconds, brokerka ma xidhi karo stop losskaaga. Because markaa bal halkaas faahfaahin haddaad aniga iyo traderska naga sii karto, what happens hadhow marka xilliyada weliba minuteska uu newsyada waaweyn soo baxaya?
Exactly, Mr. Nadif, sidaa sheegtay. Markay newsyadu soo baxeen, one of the famous news oo the NFP market la wada sugo markay soo baxeen masalo dhan, marketka waxa ku dhaca wax badan oo volatility daawada arkaysa. You can have a move range of 50 pip, 20 pips, mar qura tus currency one side oo u boodayso. Marka it's highly recommended, but this is not the advice, is waa ina risk disclaimer kala sheego. Maxay ahayd markay newsyadaasi soo socdaan, markay newsyadaas oo kale soo socdaan, waa recommendation, is not the advice, inuu qofkii ku trade gareyn with a stop loss and take profit. Why? If there is a huge peak in the market, marmar waxaa odhanaysaa, "Okay, I want my take profit, for example, my stop loss at 1.10." That price that you mentioned, 1.10, is not available in the market anymore. So your stop loss or your take profit won't be triggered at that price. Liquidity maxay odhanaysaa? Qofkaasi waxaaba weydiistay major sicirkaasi kuma jirin suuqa.
Yani lama xidhi karo.
So two option: they will try to execute at the closest best price available, ama pricekaasiba maba jiro, it went above 10 20 pips and they cannot catch up. Marka hadday stop loss kaagii ahayd, you see that your account is getting in red. Slippage kuna two side buu noqon karaa: he can be positive and he can be a negative.